Waraxmatullaahi wabarakaat. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Dhagaxley. Midda koowaad aan ku bilaabaa UNHCR. UNHCR waxay samayn jirtay weligeed oon aniga qaxootiga intan baan kula soo ekaaday oon ku wax bartay, intanna hooyo aan ku noqday. Ma garateen? Weligeyna waxaan u soo taagnaa doorasho naf iyo cod. 4 sano kadib, sanadka shanaad markii la gaaray in doorasho la sameeyo. Ma garatay? Cabdulaahi Geedo maalintuu doorashada soo koray 2014kii ahayd, qofka garab ku siinaya anigu ahaa iskuulka Unity inuu helo qof wuxuu ahaa dhallinyaro ah, bal amuu dadka fahmaa darteeda aan ku soo saarnay. Sidii aan ku soo saarnay noomuusan hambaynin. Wax walba aniga igu fiican yihiin, wax walba aniga igu roon yihiin buu dhahay. Ma garateen? 2014 ilaa ay hadda waa 12 sano complete. Ma garateen? 12 sano complete. Dowladda Kenya waxaan weydiinayaa, iyadoo dowladda Kenya waxaan weydiinayaa, 12 sano qof doorasho u taagan oo weligiisba aan la bedelin, weligeed ma dhacday? Waa ma dhicin. Madaxweynaha Kenya weligiisba sidaa samaynin. Macadallaahi, qaxooti meeshan qaxootiga way ku dhiban yihiin. Dad waxaa jira danyare, waxaa jiraan dad dhadhexaad eh, dad wax iska haystaa jirta, intaba isku miduu ka dhigay. Ma fahanteen? Tubooyinka aan ka soo bilaabo. Dadkii tubooyinka biyaha hay'adda ay siinaysa kulli waa laga wada gatay. Ninkii lacag le ma ogin, nin kaleeto waxa eh ma laho Dhagaxley maantadan. Ma garateen? Ninkii lacag le anaa awood le buu dhahay, tubo u xiriirsaday. Kii danyar oo waxba haysan oo kii shalay soo galay oo wuxuu hataa ilmihiisa af ku gashta haysin, ma tubo xiriirsan karaa? Waa maya. Dadkii oo mana mehe nafti baa qalayso, gaajo warkeeda daa, waa la dhammaaday. Dadoo maxaa dhahay inay isbeddel aa raasiin, diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Ninkaas waxaan u baahanay dowladda Kenya aan ka codsanaynaa oo Uhuru u weyn yahay oo DRA raas ay ku xigto oo maxaa dhahayay Ruto, I mean, shucuurtii haysa darteeda waan kala garan lahay madaxweynaha. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Kenya Ruto, raas ay ku xigto, UNHCR ay ku xigto, in ninkaas si degdeg doorasho naf iyo codna loo sameeyo. UNHCR waxaan ku ogaan jiray aan naag shaqayn, weligay waan shaqaysan jiray, UN baan ka shaqayn jiray. UNHCR weliga zero tolerance of anti-fraud ay ahaan jirtay, anti-fraud number one iyadaa noqotay. Ma garateen? Waxaan u baahanay UNHCR inay si degdeg ah arrintaa falcelin weyn ooga soo bixiso. Weligeed ma dhicin 12 sano qof haysto baalkii oo madaxnimo haysato, weligeed ma dhicin. Xagadheer waata intay noo dhowda ifo waatan dadkii wax isbeddel way sameeyaan. Maxaa Dhagaxley ku dhacay? Waxaa nagala haystaa UNHCR zero tolerance baa nahay dhihi jirtay, haddana number one anti-fraud iyadaa u weyn oo qaadataa, raasaa ku soo xigtaa. Raasna annaga intaan baxnay, intaan samaynay 2 sano ka hor, aan mudaara intaan samaynay, bannaankaan isugu tagnay, waxaan qabanaynaa bay dhaheen. Ilaa hadda 2 sano ka hor waa la qaban doonaa. Bow baa inta ka dhahnay annagoo bulsho weyntii Dhagaxleeye oo nagu jirin baalkii, nagu jirin guddi, nagu jirin gadoomiyo oo section leader nagu jirin, bulshada bese aan intaan ka baxnay Dhadhaab tagnay. Dhadhaab ninka ugu weynaa raas baan u tagnay. Wuxuu noogu jawaabay 3 bilood kadib doorasho nafiicood baa la qabanaya. Doorashadii 3 bilood uu sheegay 2 sanay noqotay. Mayna qabataa? Waa maya. Ya weligeed ma dhicin. Annaga freedom wax la dhahoon haysano male. Mayooyin masaakiin oo socon karno dhibkooda inay sheegtaan rabaana la qaraaci, islaan xaamilaa la qaraaci. May qabataa? UNHCR maxay noo haysaa? Haddii waalidiintii odayaashii la qaraacay oo islaan xaamilo la qaraacay, islaan umulya oo ilmo yar wadata la qaraacay, dhibkeeda meesha ka hadli lahayd. UNHCR waxaan ka codsanayaa, ya waxaan ka codsanayaa si degdeg inay arrintaa jawaab ooga soo bixiso.
Salaamahayaa horta bulshaweynta meesha iskugu imaatay sharafta leh marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan ka hadlaynaa, aniga shakhsi ahaan markaan ka hadla, 92-dii baan kaarkayga in la gatay iyo inaan la gadanin, in la gato u dhow yahay. UN irideeda ma geli kari oo waxba kama su'aali kari, meelaan u maraba male. Xafiis UN ha ahaado, ku kala ha ahaado. Waxaana waxaa keenay aqabadaan nagu hayo doorashada 12-ka sano, labada qof, qofka uu keliya haysta halkoo qof, qofka kale hadduu kusoo darmaday. Waxaan aniga imaaday 92-dii meeshan anoo hal cunug watoo foodley ah, 92 baan ahay. 5 sano kabacdi, 4 sano kabacdi, shanaska sanaad waxaa la qaban jiray doorasho cadaalad ah oo dadweynaha loo bandhigayo oo nin walba uu calafkiisa ka qaadahay. 12 sano qofka haysta aan cadaaladda rabin yaan u sheegi inuusan asaga lahayn meesha, aabbihiina lahayn, dhaxal awowgiina ahayn, oo qaxootiga uu leeyahay, annagana aan qaxootinahay. Aniga kula hadlahay hata waan istaagi rabaa hadda sanadkan hadduu Ilaahay idmo, calafkaygaana ka qaadi. Marka waxaan rabnaa doorasho cadaalada inay UN noo qabato oo sidii la arki jiray qaxootiga nalagu maamulo, oo maxay ahaydey, oo cadaalad ah oo islaamnimo ah oo meel walba laga og yahay adduun weynahoo dhan.
Yaan rabnaa.
Wakimbizi, jambo wa Kenya, hapa tunasalisha malalamiko yetu sisi kama wakimbizi wa Dagahaley kutoka mwaka 1992 tukakaa hiyo Dagahaley. Tunashangaa wakati huu hakuna mabadiliko. Kiongozi wetu akakaa kwa madarakani ama kwa kiti zaidi ya miaka 10, na hiyo sijui ikawa sisi sijui ikawa hiyo kiti ni yake ama wengine ndio wamemweka yeye. Kwa hivyo tunaomba mkuu wa DRS John Burugu na serikali ya Kenya waingilie hiyo maneno ili wasaidie wakimbizi na wasilishe malalamiko yao. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya na UNHCR ingie katika hiyo kusuluhisha malalamisho ya wakimbizi. Asanteni.
Dhagaxley waana salaamaynaa. Salaamu calaykum bulshada Dhagaxley, waana salaamaynaa. Annagu waxaan nahay shaqshali dharro, codkaannada ma bogan karno, waana la gumaystaa, askar baa nagula dalbadaa. Axaddii intaan ka qayb geli rabna shir, askar baa nagula cayrsaday bannaankan. Dhibkiina kama hadli kartaan baa nala dhahay, dadweynaha uma hadli kartaan baa nala dhahay. Annaga waxba ma qaban karno. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo naf iyo xalaalaan rabnaa. Chairlady iyo chairman askar bay nagu dalbadeen, iyo ninka raas jooga, DRA ninka jooga. Annagoo inaan ka hadalno bulshada dhibkeeda aan rabno, askar baa nagula dalbaday. Annagoo hooyooyin ah yaa askar nagula dalbaday. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya iyo dowladda UN hoos joogno inayna siiyaan doorasho xol ah oo naf iyo xalaal inala siiyaan rabnaa. Gumaysi baan ku jirnaa, waana la gumaystay, inaan gumaysiga ka baxnaan rabnaa. Aad baa inii salaamayaa.
Waxaan salaamayaa bulshada sharafta leh meeshan iskugu imaatay. Waxaan rabaa, waxaan aad ka hadasheen waa wax jiro. Waxaan idin leeyahay iska dulqaata, xaqaa hiilin doono. Bulshada Dhagaxley waxa dhibkeeda ah wax hal iyo labo oo hadda la tirin kara ma aha. Sidaa darteed annaga ka maamul ahaan bulshada ka gooni baan ahayn, waan dacwoonnay. Dhibka jira markaan aragnay dartii waxaan dhahnay waa inay isbeddel la helo oo dadkan meesha ku daahay laga leexiyo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waan u sheegahayaa hay'adaha iyo maaragtay dowladda iyo inta ay saamaysaba, waxaan leeyahay isbeddel dhaba waa in la helo. Marka koowaad isbeddel dhaba waa in la helo oo bulshadaa waxa ay ka cabanaysay ka soo baxday maaragtay aan lagu celinin. Mudaharaadkanna waxaan idinka codsanayaa arbaco walba inaad sii wadaan oo joogto idiin ahaad intaad xaqiinna ka helaysaan, inaad joogto ka dhigtaan oo xaqiinna aad dhacsataan. Marka maxaa yeelay haddii guryihii idinku soo galeen oo maaragtay laiska duduminaya meel walbo, goobihii muhiimka ahaa ay gacan gaara iska galeen, wax walba ay dhaceen. Marka waxaan yeelaynaa, waxaaba dhacdaba inay hadda wafdigii lagu soo haadinaya Axad, ayaamihii kale oo joogo inay wafdigii Axad lagu soo toosinayo oo si dadka shacabka iyo dadka ay u sheegeen oon laisku arkinba. Marka dhibkaasaa jiro. Marka waxaan idinka codsanaynaa in meel walbo maaragtay la dulqaato, xaqana waa la helayaa, waa la helayaa xaqa. Intanoo bulsho ahoo dulman iyo inta guryaha ku jirto xaqooda wuu imaanayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan matalayaa oon meeshan u taaganahay bulshada Dhagaxley. Annagoo ah bulshadii Dhagaxley, waxaan rabnaa isbeddel doon. Bulshada Dhagaxley way dhiban tahay, way rafaadsan tahay. Baahanihii baa la gadanayaa, boonadii baahanaha la gadanayaa, lagama hadli karo. Leaderskii waxaa lagu eryanayaa askar, hadday ka hadlaan waa la garaacayaa. Waxaan u baahannahay isbeddel, taasoo keentay maanta shucuurtanada lama koobi karo. Shucuurta maanta way kacsan tahay, bulshadii Dhagaxleyna way dhiban tahay. Waxaan u baahannahay isbeddel doon, in laga wareejiyo chairman and chairlady yaan rabnaa, in laga wareejiyaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa dadkii baahanaha ahaa ee qaxootiga Dhagaxley imaaday way raashin laayihiin. Haddaan dhahnay dadkii qaxootiga way raashin laayihiinna, waa la garaacayaa dadkii leaderska ahaa. Muxuu ahay, 300 oo qoys oo hadda waxaa jirta kaarashoodii aan la tirakoobin oo laleeyahay waa la tirakoobay oo aan helin raashin ayaa jira. Waxaa jira kaarar Muxuu ahaye, la siiyey jakuulo iyo boono la siiyey oo ilaa hadda jakuuladoodii iyo kaarkoodii toonna aan raashin ku helin. Waxaan u baahannahay annaga isbeddel baan rabnaa. Nin baa 12 sanana hor taagan, naag buu ku qaraabanayaa hadda la keenay. Waxaan rabnaa annaga isbeddel baan rabnaa. Bulshada Dhagaxley waxaan rabnaa in isbeddel loo keeno, in muxuu ahay doorasho loo keeno. Waxaan rabnaa xuquuq bil'aadmiga dadka u dooda, waxaan rabnaa inay u doodaan. Dhagaxley way dhiban tahay. Dhagaxley waa meesha keliya ee lagu dhiban yahay ee bulshada Dhagaxley ay ku dhiban tahay. Masaakiin baa ku jirta, naag uurlaa ku jirta, curyaan baa ku jira, rajooyin baa ku jira, agoon baa ku jirta. Xaqoodana ma helaan, xaqooda iyo xaquuqdoodana ma helaan. Ninkii xoog leh wuu xoogsan karaa, laakiin dad badan oon xoogsan karin oo masaakiinaa jirta. Waxaa kaloo ku jira, muxuu ahaaye, hooyooyin aan horjoogo lahayn oon awoodin ilmihii inay ka tagaan, kaarkoodiina aan xaqoodii aan ku helin. Waxaan u baahannahay annaga xaqannagii inaan helno haddaan nahay dadka qaxootiga ah ee Dhagaxley.
Waxaan ka mid ahay bulshada Dhagaxley. Jiileedhina mihi, guddoomiyana mihi, shacib baan ahay masaakiin ah. Waxaa la igu haystaa kaarashi raashinka waana laga qaatay. Intuu Geedow noo imaaday waxaan la kulannay dhib badan, waxaan la kulannay boosaskii oo nalaga duminayo, waxaan la kulannay askartii oo ciddayna intay noogu imaado guryahayna naga dumina oo na garaaci. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shicibkii Dhagaxley, Cabdulaahi Geedow jiiliidhiga iyo jeemanka inayna laga bedelo si dhaqso leh. Waxaa biyihii waana laga gatay, waan oomanahay, raashinna lama siiyo, jakuuladii waana laga goosta. Cadaadin fara badan iyo dhib fara badan baa noo imaaday intuu Geedow noo imaaday. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan nahay qaxooti, inay xaquuqdeenna la fiiriyo. Guryihii waana laga gatay, musqulo ma qabna, burjiko ma qabna, waxaan haysana ma laho, wuxuu inoo soo baxo waana laga gadanayaa. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inay Cabdulaahi Geedow nalaga bedelo, jiileedhiga iyo jaamanka in laga bedelo ayaan codsanaynaa, oo doorashaha qaani ah ay dhacdo oo shacabka codkiisa la qaado. Kaarasha waa la gataa, masaakiintii Buulabakti, dad masaakiina oo ayagaba magan Allaah lo gacmaha hoorsanayin yuu laleeyahay boosaa lagu siinaya, lacagkeen, lacagna ma haayaan. Dadkii masaakiinta ahaa waa la gadanaya. Markan waxaaban ka cabsanaynaa ilmihii yaryaraa inayna laga gato.